Dhan ee la og yahay in la dilayo ee qabiil dhan iyo waxay sirdoon u yaqaanaan iyagu leeyihiin ay daba socdaan ayaa lagu leeyahay. Oo waxa lagu leeyahay Habar Cafaan baa maalmahan ee social media waxa lagaga hadlaya ee mar walba oo la ii sheega, waxa lagu yidhahdaa Habar Cafaan baa dhexdeeda saysato oo naagay isku dilayaan baa lagu leeyahay. Bal fiiriya dadka si loo majar habaabinaya, ka warran. Waxaa la og yahay inankan dadka dilaya inay yihiin sirdoonka reerka Isaaqa lagu idhahdo. Waxaa la og yahay inay yihiin weliba sirdoonka Muuse Biixi reerkooga. Waxaa la og yahay ninkani inuu siro badan hayo. Waxaa la og yahay kala baydhka inay iyagu ku dileen oo meyd ahaan uga tegeen. Waxaa la og yahay in la keenay magaalada Boorama. Waxaa la og yahay inuu markuu ka soo raystay xanuunkii iyo dhaawacii soo gaadhay guriga hooyadii yimiday catabada kiyoo ku cadaynaya. Bal fiiri riwaayadda dadka loogu sheekaynayo, caqliga bini'aadanka sida ciyaalka loo maaweelinaya, ka hor. Waxay ragga dadka la soo hor fadhiisteen dad waaweyn oo caqli leh oo culimo leh oo gabdha leh oo aqoon-yahan leh oo dhalinyar Ilaahay smart ka dhigay leh ayay la soo hor fadhiisanayaan. Isagaa xabad isku dhiftoo daanka iska geliyey. Bal waxaaba lagu leeyahay catabaduu ku cadaynayay markii la tooganayay. Qofka bini'aadankii cadayga qoriga ee Soomaaliya lagaga wadanka lagaga cadayda waa la yaqaan. Markuu afka kala qaado, nimanka tooganaya hadday xabadda ku dhiftaan afka qofku maanu kala haynayno, xabaddu daanka ka baxayn, halkan hilibka kii afkiisii bannaan yahay oyna ku dhacayn, isagaa istoogtaa lagu leeyahay, ka waran. Sababtaa waxbaa la qaranaya. Waxaa la ogyahay labada nin ee nina dembi baadhista uu haysto, nina sirdoonka gobolka Awdal, oo labaduba Habar Cafaan yihiin, midna Makayl yahay, midna Jibraacin yahay, ee kan hadlaya uu ahaa. Kiiskii kala baydh ninkan markii lagu dilay, markay daba galeen ee xaqiiqada ogaadeen in lala soo hadlay. Waxaa la ogyahay in la aamusiyo, la caburiyey oo la yidhi kama hadli kartaan kiiska, mana soo qaadi kartaan ayaa la ogyahay. Waxaa la ogyahay kiiskan kale markuu dhacay daraato, soo maanta Sabti maa, Khamiistii galabnimadii Hargeysa inay sir niman dembi baadhisa oo sooca oo qabiil sooco Isaaq la yidhahda Hargeysa ka yimaadeen. Waxaa la ogyahay galabnimadii 5:30 inay Boorama soo galeen Khamiiseed ee daraad. Waxaa la ogyahay kiiskan iyo waxaa lasoo dhoobdhoobay inay iyagu sameeyeen. Waxaa la ogyahay inankan gaadh in laga hayo.
Waar waanu iibsanaynaa inamada gangistarka dooda iyo dhiladooda iyo waxoogaan u iibinaynaa iyo baskooladooga. Ninkaa dhiiggiisa waa in dhiig lagu dara. Anugoo taladaan siinaya wey wasaabyada gala.
Rayaal, waa mahadsantahe. Kolley de si fiican baad u hadashay oo ninka odaygaana waxa weeyaan inaad de waxa weeyaan habartii la hadashid oo laga hadlo arrinkaasi horta waa arrin muhiima. Laakiin tan dowladnimada iyo gobolka Awdal laga arkayo mataqaan barasaabka gobolka Awdal unbaan laba eray ka odhan. Yo, gobolka Awdal waxa weeyaan de waa Somaliland. Dee madaxda dowladda dooratay ee waxa weeyaan adigaba barasaab ama de Berberaad joogtaayo wixii dadka xilalka loo dowladda ku jiri dee gobollada way tagaane. Sidii yaroo iska reebaadanimo u sheekaynanaa oo Somaliland baynu badhna kala sheegsheegananaa, badhna waxa weeyaan aynu kala maxaynanaa. Marka muhiimadda waxa weeyaan ninkan barasaabka horta waa duqa magaalada Boorama. Barasaabkaasina waxa weeyaan waxyaabo badan buu oo shaqadii loo soo dirsaday gobolka loogu soo dirsaday buu qabanayaa. Waxaad ku afdhabtay oo tidhi Suldaan Reer Nuura waxa weeyaan hayn mataqaan hawdhex socday. Dayraadano suldaanka Reer Nuurka madaxda dee gobolka joogta hadday u tagaan ceeb maaha, wuu u tegi karaa. Laakiin inaynu ka dhex aragno oo ninkaa si cusuradaysan oo isaaqnimo aynu u hadalno, waayo gobolkan Awdal waa gobol ilbaxnimo leh, waa gobol population badan, waa gobol Somalilandta ka tirsan. Marka inaynu dad qabiil, horta qabiil isma indha buuxiyeba, oo haddii maanta la idhaahdo de ree hebel baa maxay maamul samaysanaya, war dee nin maamulka meel uma socdo, meel ma tego. Laakiin dadka dhifareenka kala jaajaankaabaa fiican oo wixii baa la isla qabanaya, wixii baa la isla buuxinayaa. Marka ayaynu cusuridnimo u hadlinayno gobolka Awdal ninka mataqaan badhasaabka ka ah iyaynanu isaga ishaarinayno, isaga si gaara u arin, waayo godobkaama gelin, wax khalada oo uu kugu sameeyey male. Dowladda Somaliland aad mataqaan ka tirsan tahay ee waxaad ku darsatay ayuu mataqaan usoo magacawday meesha. Marka taasina waxaan leeyahay ninka gobolka Awdal, duqa magaalada Boorama, waxoogaa waa la dul istaagaa beryahan oo dhan waa la caayayey, dad baa si cusridnimaysan u hadlaya. Markaa ninkaa gobolka Awdal jooga waxa bedeli kara inay gobolku ay waxyaabo dhibaato ah ka sheegtaan oo waxqabadkii gobolka.
Ha wax ka qaban waayo.
Horta Mujaahidow,
Marka muhiimaddu waxa weeyaan ninkaa dacwadu baad ka qori kartaa, dee ma caayi kartid.
intii Muhiimadda ahayd waad sheegtay in adeere. Horta ma moodayba inuu maqaska sidan u xanuun Dhegaysta in adeer aan ku hay waad
Haa, lama caayi kara ninka waayo Berberaan inaguba joognaaye wax ka Marka inoo baasha inoo dejiya, banooniga inoo dejiya gudoomiya.
Waa bal waa Balmuudka yara galaan hadalla in adeer waayahay balmuudka gal. Anuu ma moodayba maqaska inuu sidan u xanuun kulul yahayba.
Ninkani waa
Alla maqasku
wallaahi bilaahi doqoniimaan nahay sabaan u malaynayaa.
Cumar iyo sugi in adeer bal aqliga daawada waa kow. Wuxuu iga difaacayaa nin Isaaqa, waa nin reer Nuura weeye, maxaa ka galay? Anaaba u xigay. Waa kow. Waa labo, miyaad aragteen xataa barasaab Isaaqa oo gobollada Isaaqa jooga oo suu sidani qori noo kani noogu walaaqayo qaskaska marsadee Boorama dhex joogo, ninkana difaacayo oo iga xigsanayo ka muuqda TV-yada maaragtay oo saa u walaaqaya? Barasaabkeenii oo Berbera saa u dhex socda oo soldaan raacaya oo haddii ay reer fadhiisanaya la fadhiisanaya oo haddii markab soo degayo eegaya wuxuu wado, bal TV-ga miyaad ka aragta? Iska daayo kii hataa Ciise la abuuro saa. Kani waa maxay ujeedada gaarka ee loo soo wakiisho barasaab iyo dowladdu uga shaqeynaya? Muxuu yahay? Waa bal adduunyadan daawada. War reer Nuurkii ma sidan baa u dambeysay? War magaca reer Nuur sharaf buu lahaa, sharaftaa ka dilina. Adeer, madaxweyne ku-xigeen waa tihiin, ummadda kale uga mid ahaada. Isaa ka difaac, hebel kale ka difaac. War adiga marka adeerkan wax laga sheega difaac. Meeshana cidda kuguma haysato, waad fadhidaa shantaada sanna iska sugo. Annagaa kan eryanayna, annagu gobolkayga jooga, annagu magaaladeeda jooga. War reerka ka daaya ceebta. Waaya kaa marka dhaa waa reer Nuur baa la odhanaya. War reerka ceebta ka daaya. Huna maqas waa macaan buu soo qoraya.
Ceebtu waa maxay?
Ceebtu waxa weeyaan ninkaa weyne wuxuu ku hadlayaa ma abalyasug ninkaa weyne iminka halkaa inoo soo qabsaday wuxuu difaacayaa nin shisheeyaa, waa kow. Wuxuu ka xigsanayaa dadkii kale, waa laba. Adiga ka Berbera kaa joogaa lamaba ogaba. Midda kale mid baan kuu sheegayaa, ninka gobolka jooga waa xogeyo gobol. Xogeyo gobol hadduu yahayna waxba dowladda kama aha. Aqli xumadiisa ninka shalay tole lahaa buu ahaa. Marka airportkii baa la sameeyey, runwaygiiba waa la furayaa, noocaasa difaacasa. Adeeroo dhegeyso, reer Nuur ceebaysa noqon. Magacana annaga hanaga dilin. Waxa weeyaan dowladda aad sheegayso adigu dhakada ku qaado. Maraykan baad joogtaa, tareelaad wadaa, tareelahaagaa iska wado. Aye, maxaa kaa galay dadka masaakiinta aad u cadibi? Meeshan waxba ma jiraane. Ya haddaad dee u baahan tahay kaalay. Haye, noo waxaadna tidhaahdaa dee waa sidan ku wanaagsan, sidan waxqabad noo sheeg. Annagu waxqabad baanu ka rabnaa, kama rabno qofna wax aanu ahayn. Adaan cashuur baa gobolka laga qaadaa, cashuurta gobolka laga qaado dib in loogu soo celiyaa weeyaan. Waa kow. Mu'aasaasadaanu kaala hadlanaa iyo waxqabad. Adna waxaad nagala hadlaysaa qof shisheeya. Waxaad nagaga difaaci kartaa isaga? Aduma isagaa tahay xogayihii gobolkaa tahay ee noo turjumaya annaga ma tihid. Dabadhilif xunoo Maraykan joogaa tahay oo iska hadlaya. Waxa weeyaan dadka dhergay ee haddaad adigu dheragtay ood Maraykan joogto, dadka kale ha ku digan. Haddii aad doonaysid kaalay waddanka dee u baalashee kabaha. Annaga ka nagama difaaci kartid. Walaa ka Boorama joogaanad naga difaaci karin, walaa ka kaleanad naga difaaci karin. Waxaad naga difaaci kartaa ma jirto. Waxa weeyaan in ku leeg soconayo magacan reer Nuureed siyateed ku dhawaaqasana faraha ka qaad oo waxaad tidhaahdaa shaqsiyan u hadal, sidii qof damiirlaan iska dhig. Malaha dawooyin baad qaadataa baan u malaynayaa. Dee noocyo dee waashay way jiraanoo dee meesha ku khafiifaya gaadhe. Haddaad sidaa u jeceshahay kaalay systemkoo aragoo bal waxa meesha lagu hayo marka hore arag, kabacdi nooga jawaab. Waar waxa weeyaan dad baa meesha ku dhegaysanaya, waa social media, wax iskula had. Adeerkaa meesha u fadhiya.
Soo gaabi dee, kolleyba anu inaan horta kula hadlo maan rabin, moogtahay.
Adeerkaa meesha u dhegeyso, dhegeyso waryaa maqaska.
Rayaalana waa hadlay. Ayna muurgalda waa hadashee, muurgal.
Waar maana hadalna Maxaad uga soo bixi muurka?
Muurgal. Waa hadashee inaad Muurgalda intaas umayd waxaad ka hadlisay.
May, may, dhegeyso.
Wareera Rayaalo waxaa ka odhanaya horta ninka jawaabi maayo.
Adeerkaa maqaska uu haystaaye.
Waxa weeye kolba dhinac buu cararaya Inaadan muurgalda, Cumar, muurgal.
Maqaskaagaa iska hayso adeerow. Waar muur geli mayna, orodoo nacasnimada dadka kala tag.
Ay, muurgal gudoomiye, muurgalda meesha lasma dagaale, muurgalna muur yar gal.
War horta waa Cumar ninkan nala hadlay, waa Cumar, Cumar weeyaan. Cumarna waa iska Cumar.
Waa ku salaamay Riyaalo, aad baan kuu salaamay.
Inaadan soo dhameeyo Galaydho, wax yara soo dhameeyo.
Kaa qaadana, soo dhow.
Inaadeer, anuu nin reer Nuuraa dhahee, laba qodob meeshaa ma ka hadlayna.
Aydaa soo dhameeyo inaadan qof baa qolka ku jiray.
Galaydho, bal ninkaa hadlo, ninkaasa kaa horreeyay.
Horta Cumarow, inaadeer, horta inagu horaan u wada hadalnayoo inaad mataqaanaa weji kuraha dadka tusasidna waa sheegay. Dowladdii shalay toolaha dooratayna inaad haddana Gadabuursiga aad dhex arrinaysood leedahay waxa weeyaan waxba numa qabane, waa fashilanay oo waxa weeyaan meesha qol baana nagu soo xidhayna. Dee inaadeer, horta waan kuu aragnaa inaad macnaha ujeeddada aad leedahay sidaa tahay, laakiin Gadabuursiga waxaan leenahay war shalay toolo inaadeer waadna dooratee, waa sharfantiin waxa weeya Gadabuursiga Ilaahay baa naga dhigay, ma necbin. Haddii aad maanta noo aanaynaysiin inaan nahay nimanka dalka mataqaana haysta ee waxa weeyaan dee madaxweyne ku-xigeenkii dalka ayaa hadduu ninkaasi ama meel aado ama wax kale ay socdaan, dee madaxweynuhu waa Maxamed Cali weeyaan maanta. Inay namo yar yaroo reer Nuur intay halka soo galaan ay Gadabuursigii ay idhaahdaan war shalay toolana waxa weeyaan wixii aad naga codayseen inadeero waa ku fashilanay, horta durba waxa weeye waa iska ceeb weeyaan. Cumar waad aragtay oo shalay toole wuxuu waday waxyaabo la idhaahdo inaan ninkaasi loo codeeyo, inay reer Nuurku maanta sanadkan ay qabsanayaan. Haddana shalay toole qolbuu isku soo xidhay oo wuxuu yidhi waxaan la dareennahay ninkii Saajini laga adkaaday ee dhacay baan la dareennahay, waxaanu la dareennahay waxa weeyaan gobolka Awdal inaan Awdal State iyo rabshad iyo dhibaato aan ka samayno. Nama odhan mataqaa shalay toole warkaan xilka u cararanay war maxaad gobolka ka bedeli karaysaa iyo waxyaabahaasi markaan weydiinayna wuxuu lahaa waxa weeyaan reer Nuur baa loo jeedaa, gobolka Awdal waxa waxba laga qabanaya. Horta adigu inaadaro laba wajiilaa tahay, Gadabuursigana kula dhuuqi maysid. Laakiin waxaan leeyahay ninkan Rayaale igu yidhi waxa weeyaan ninkani inaad nin Isaaqaad u hadlaysaa. Horta ninka Isaaqa iyo ninka Gadabuursiga waa laba ninoo walaala ah weeyaan, waa dir weeyaan.
Yahow, noo dhiib haddaba.
Inaad soo dhameeyo Galaydhaa soo dhameeyo raygaagaad hadlaynaa.
Waad ku rafanaysaa inaadeer, waad ku rafanaysaa anuu inaadeer.
Walaahi Raygaagaad hadlaynaa, muudhgalda guddoomiye.
Meeraygaagaad hadli ma ii dhiib hadalka inaadeer.
Damay aan soo dhameynaan, qof baa ku joogno dadkeena dhibaata haysata ma ogta isma dhegeystaan.
May wax meel hoosaad ka hadlaysaa. Meel sare ka hadlaysaa.
Hayaa soo dhamaysta Halka ere baan kusoo xidhay ukaada. War horta Rayaalo anuu tana kaala hadlay waxa weeyaan duqa magaalada Boorama ama barasaabka gobolka Awdal wax dee isaga qabiil ahaan ama aan u difaacay ma jirte. No, waa magaalada Boorama waxa weeyaan barasaabkiisii dowladda ayaa soo dirsatay. Dowladdu hadday soo dirsatayna gobolka Awdal buu joogaa. Inagoon qabiil iyo si kale u caayin haynu u aanayna waxqabadkiisa oo nidhaana waxyaabahan ma qabanayo sidan ma qabanayo ama de Somaliland ka baxa dadkiinan macaaridkow.
Mujaahid, aan kaaba dhex gala hadalkee aan kaa dhex gala, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa may dhegaysanayahow, eeg, su-aal baan ku weydiinayaa. War dowladda laftigeega miyaad iga xigtaa? Waa maya. War Boorama miyaad iga leedahay? Sodhuan leenahay maaha. Ninkan loo soo doortay sidaan raba haddaan u caayo maxaa kaa galay? Intaa iga jawaab, naadir.
Tahay horta annagu waxaan nahay horta macaarid baa tahay adigu kolleyba de dowladdana waa lagu kala fikir duwanaan karaa. Maxaafidkii gobolka Awdal baan nahay. Haddaanu ku nidhi ninka shaqo fiican buu qabanayaa oo gobolkii Awdal.
Miyaa mujaahido wax difaac
Inaad muudgalda inaad gudoomiye muudgalda haaye anu shaksiyan anu naftayda ka hadlaya.
Si Falxun baad wax u difaacaysaa.
Inaad tahay maya muudgalda anu nafta waxaan su-aasha uga jawaabay, su-aashaan uga jawaabay.
Ilaa iyo baras iidoor baad difaacaysaa miyaa?
Hay Su-aashaan uga jawaabo gudoomiye muudgal durba adoon hadlin baad soo wada baxday, kolley macaarid baa taadne muudgal.
Hadalka
Horta dee waxa weeyaan ninka Rayaalow, adiganaba waxaad tahay inaad macaarid, anigana waxaan ahay mucaafid. Haddii aynu isku qabsannay gobolka waxa weeyaan barasaabka joogay inuu waxqabad fiican qabanayo, inuu si fiican u shaqaynayo, maaha qabiilnimo inaan ku difaacayo, maaha inaan si kale u aaye, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ninkaasi u shaqaynayaa, gobolkana shaqo fiican buu ka qabanayaa, dowladdaana soo dirsatay, afkii dowladdana waanu ku hadlanaa, gobolka Awdalna waa nabad, wax shaqaaqo oo loo ogol yahay inuu ka dhacana ma jiro. Inaadan intaaba ku odhan lahaa hadda mucaaridnimadaada ku ayuq markaa balgalleydho orod baa kugu jira ku socodna.
Niyaho aniga horta qaabkaad u hadlaysiin adeero dushaan kaa daawanay. Horta niyow qaab maanta nin reenuur oo hadli kara maaha. Niyo haddaba anigu fikirkaygaan ka hadlaya. Odaygan aad difaacaysid waxa weeyaan maanta laba qodob baa niyaho looga baahan yahay. Ama in uniyaa Gadaguursi sharafkooga reenuur wax lagu aqaanay inuu Gadaguursi mar walba sharaftooda iyo cirdigooga iyo wax weeyaan hankooga uu kor u qaado.
Weligeed buu Reenuur waxaan ku yidhi Gadaguursi u soo dhimanayay waryaa. Maanta haddii ninkaa odaygaa laba qodob baa laga rabaa: ama in uu Gadaguursi waxay rabaan waxa weeyaan u soo gooyo, saamigooga uu soo gooyo oo ama horya in aynu Reenuur baynu nahee, awalba Awdal State baynu nahay, iminkana Awdal State baynu majority nahe, inaynu waxa weeyaan halgankaa Gadaguursi aynu hor kacno, ama odaygaas inuu ku daydo gacanta layma sii dayn Saylic iyo 14 sano fadhiyey. Hadduu ku daydo oo idhaahdo sidii Saylici baan u fadhiyayaa, dee idhaadeerow doqonni bay tahay. Waxaad ka tiri hadalkaaga waxa ku jiray Raanuur ma waxaad rabteen inuu wasiir inaga wada dhigo, qof walba shaqo geeya? Haa, waanu ka rabnay adeer. Meeshan waa tukaan, waa tukaan ganacsi oo furan adeer. Meeshan nin walba intuu joogu ka shaqaystaa, ma fahanti? Hadda nin walba intuu joogu meeshan ka shaqaystaa. Meeshan adeer nin walba bartuu ka gaadhu ka cantuugaa. Cadkana dee meel jilicsan iyo baruur baa laga cantuuga adeer. Haddayna Reenuur maanta ama ayna meel wacan ayna fuushanayn ama Gadaguursi meel wacan ayna fuulayn, dee wixii meesha ka joogaba adeer waaba khasaaro weeyaan. Anigu waxaan koran lahaa Mujaahid Colowow, odaygan aad sida foosha xun u difaacaysid anigoo nagama xigtid, anagaa kule nagama xigtid. Odaygan kamaanu filanayn in adeer sidan uu maamulka u wado, kamaanu filanayn. Waxa weeyaan niyow inuu waxaan wax ka bedelo, si foolxun buu wax u wadaa. Weliba kii horaa dhaamo ciyaalkiisa oo qaraabadiisa ciidan iyo saraakiil ka wada dhigee. Waryaa, waxa weeyaan ama meeshan inuu guri Reenuur ka dhigo oo aanu meeshan dee tuumbada la wada gashado, ama waa inuu guri Gadaguursi ka dhigaa. Labada mid waa inuu ka dhigaa ama meesha iskaga yimaada. Dee muxuu ka qabanaya? Guddigii abaaraha laga dhigay shalay raashinkii baa la dhaafiyey oo beri baa la geeyey, lacag baa la soo diray, lacagtii baa Hargeysa lagu qaybsaday. Odaygan isagoo nool wax lagu qaybsanaya qolka lagu xidhay. War nin Reenuuran yahow, waxaa dhaqankaana laguma aqoon nidaamka, laakiin haddaad leedihiin anigu waanu difaacaynaa, difaac foolxun baad wadiinaya. Anu intaasaan kaga baxay.
Dagaloodha horta waa mahadsan tahay. Adigu kolley Somaliland baad tahay. Rayga aan isku haysanay nimankanna ama dee ninka Umar la yidhaahna wuxuu ka soo horjeeday qaranka Somaliland iyo inaynu systemka iyo nidaamkaba ka tirsanayn, laakiin adiga waad fiican tahay oo tabashaad keentay oo waxaanaad ka hadlaysid ee meesha hadda aad mataqaan la soo gashay. Horta waxaad ogaataa ninka reer Nuurka ah, nin reer Nuura in laga difaaco maahaba, laakiin ninka reer Nuurka ah ee Somalilanterka ka baxa ee qaranka waxa weeye ka hor yimaada, dee inaadana waxaan u aragnaa inuu yahay uun iska mataqaanaa qarandumis. Ninka Cumar la yidhaha waa qarandumis, laakiin Gallaydh waa nin Somalilandera, waa nin xaqii Somaliland ku lahaa iyo xuquuqdii Somaliland ku lahaa doonaya weeyaan. Fariid baa tahay, aduu nin fiican baa tahay, waayo waxaad ka hadashay inaad Somalilantan aad ku tahay markaad wax qabatid inaad wax ka aad mataqaanaa xilalka u sarreeya inaad qaadatid, nin ragaad tahay oo u hadlaya mataqaan dhulkaaga. Laakiin haddaad noqotid qof afka buuraya oo buuraha ku jira oo meelaha ka dhacaya, taasi waa dhibaato weeyaan. Gallaydh waxa weeyaan wuxuu ka hadlay nidaamka iyo waxa weeyaan Somaliland ka jira inuu macaan yahay, inuu aad u fiican yahay, inay dadku waxa weeyaan aynu wax isku darsadeen, inay ummaddu ay Somalilander tahay.
Inay silsilad dhan oo Isaaq ka soo shaqeeyeen tahay waxan ayaa laogyahay, waxan oo iyagu dilayaan. Laakiin mid baa meesha jirta, waa laogyahay inankan in la dilaya, reerka dilayaana ay yihiin Isaaq sooca iyo sirdoonkooga. Isaaqna Ruush ma haddee, Isaaq ma Ruush ba? Isaaq ma Maraykan ba? Isaaq ma Baraasiil iyo maraakiib bu haysa? Ma Jarmal ba oo H-10 iyo diyaarado waaweyn oo Shiina sameeyey soo iibsadeen? Isaaq waa waxan jabay ee liita ee Gadabuursi wax ku ah, lugta keliya ay ku taagan yihiin qaranka la yidhahdo waa Gadabuursiniyo. Kuwan la dulaysanaya weeyi, karaamadoodiina Ilaahay ka qariye wey iyo qiimaha ay leeyihiin inay waxan dhane qaranka Isaaqa la yidhahday Soomaalida ku dhibaanay, ku baayactamaan, ee gobolkan ay ku tuugsadaan, ee Awdal lagu yidhaahdo ama adduunyadu lacaga ku siiso qaran baan nahay. Ilaan maanta Awdal hadday ka baxdo waxba ma noqonayaane.
Dadkii Ilaahay awoodoodan tusay baa noocan loo dulaysanaya. Gadabuursiguna runta marka laga hadlo, Soomaalida waxaa tidhahdaa taws nin laa u galgasha tolna waa irkiyaniyo. Ninkani reer buu ka dhashay, waar xataa Habar Cafaanta qabiil Hase Sacad la yidhaha buu ka yahay oo Subeer Samaroonka ka mida. Inankoogii baa la dilaya. Runta marka laga hadlo, meel kale ma degan qabiilkaasi, magaaladan Booramay degan iyo hareeraheega. Haddaad maqasho dadka reer Boorama, asal beeraha caanaha keena, guryaha leh, waa iyaga wey. Maanta hadday tiradoodu intoo doontaba hatee hubka qaataan, nabad dambe laga sheekayn maayo, waa lagu kala guri. Hadday qashtira waa la qacya wallaahi, aw baryo dharunaja la tegi. Waa qabiilka yare laftaa inankoogii baa saa loo duleynaya. Weligaa maad aragtay kuwii kale tolkii haana ee Gadabuursi kaleba intaan la gaadhin Habar Cafaan ahaa ee Subeerka ahaana waxaa afka loo geliyey oo dacaayad la soo geliyey miidhiyihii Gadabuursigii babagayga ahaa, shimbirkan codadka la bare ee dadka ka daba qaliyana laga dhaadhiciyey. Naagaa la isku haystaa Habar Cafaan dhexdeeda, naaga isku dilaysa oo beena. Bal fiiriya, waana laga dhex shaqaysanaya. Marka wax walbo inaadeer way cad yihiin. Ninkanna Ilaahay baa badbaadiyey, laba jeer buu dhintay, labadii jeerna Ilaahay baa waqtigiisaan dhammaanin. Waxaan dilaya ee daba socdaana waa sirdoonka beesha Isaaq wey. Sabab hooyadii baa loo hanjabayaa oo walaalihii baa loo hanjabayaa oo lambara aan la garanaynin soo wacayaan oo lagu leeyahay haddaad hadashaan waa laydin laynaynaa niyo. Maxaa loo waayay? Ma qabiil baa qabiil ka xoog ron? Maanta odayada iyo dhallinyarta Habar Cafaanta qabiilka lagu yidhaahdo, bal wax kaleba iska daa, kuwa Subeer Samaroonka lagu yidhaahdo ee waddanka dhexdiisa jooga, hadday saf soo galaan oo yidhaahdaan magaaladan waan qiijinaynaa niyow heedhade, ayaa hor joogsan kara? Ayaa hor joogsan kara? Magaaladani waa wada guryahan la wada yaqaanay, ayaa hor joogsan kara? Raganimay doontay dee. Haddaan bahashan dhinacyadan ka shidaynaa la odhan waayo oo bini aadamku waxay mudan yihiin loo sheegi waayo, qofna bini aadanka kaama joogsanayo. Diintii doona haystaniyo midabku doona ha lahaado, laakiin haddee dadka la cabsi geliyo, bal waxay iskugu sheekaynayaan qof walba loo hanjabayaayo eedadaan la garanaynba, maxaan ku dhaha, ummadda soo wacayo. Ilaa shalayba aniga waxaa la ii sheegay ka hor oo lagu leeyahay waa la soo wacaya dadkii, waa loo hanjabayaa. Oo yaa kuu hanjabaya? Ninku waa qabiile. Awe ilmaadeeradii, awe tolkii, awe kuwii kale usii xigay? Hubbaa guri walba qorigu wuu yaallaaye. Kan bara saabkaa iyo kan kale majara habaabinaya dhiigga in adeerkood, kan Jibraacin iyo kan Isaaqe Habar Yoonista magaalada jooga, kuwii dhiiggan lahaa ma qofka maanad iska soo qaadayn? Maanta aniga haddii dhiiggayga la qariyo, dee walaalkayna waa la qarinaya. Marka muxuu sugayaa inanka Boorama jooga ee maanta dhiiggii walaalkii la inkiray ee lagu leeyahay isagaa isdilay, kiyo guri ku hor cadeynaya xabad afka laga geliye, la rabay inay maskaxda qaybta dambe ka baxdo, dhakhtarkiina lagu ilaalinayo, qof u gala la diidan yahay? Sabab ninkani muxuu yahay maandhan dembiga intan lagu gal mucusaama muxuu sameeyey? Saw lama daba socdo ninkani in la khaareejiyo ma tiisiina may dhammaan waayin. Kiiskii hore miyaa laga hadlay? Kan dambay bal fiiri, Booramaa lagu dhex dilay danbay qaranayaan ka hor. Kii hore way dabooleen gebigiisiiba, lama hadal qaadin. Waxaana lagu leeyahay waa dembi baadhistii iyo xeer ilaalintii gobolka. Istubidhnimada fiiriya, caqliga biniaadankeena isla laynoo caayaya fiiriya. Marka hadalka waan idigu dheereeya, muhiimaa dhacday. Runta marka laga hadlo, anuu nin reer baan ahay, qabiil baan ahay, dadku waa wada beelo, yaan been la isku sheegin. Soomaaliya marka la joogo, ama Gadabuursaaw ama Isaaq, dadku waa qabiil guud oo Gadabuursi la yidhaahdo, Isaaq la yidhaahdo, oo Ciise la yidhaahdo, Majeertan la yidhaahdo, Hawiye la yidhaahdo, oo Ogaadan la yidhaahdo. Haddana lafaa jira. Dadka kuuxiga waxay kuu soo dhaqaaqayaan adigu markaad kacdo. Inankan dadku ka dhashay Hase Sacadka reerka la yidhaha baa dilaynaya oon jirin. Anigu weligay ma oqoonta Hase Sacadka, wallaahi waan maqli jiroon. Hal aleele hal wiil baan beri ka arkay, meel ka wada shaqayn jirnay waqti hore. Laakiin maanta iyagay dul hoganaysaa, sababtoo ah maanta hadday iyagu dhaqaaqaan, Muusafiin baa u kacaya, oo reer Xaamud baa u kacaya, oo Xeeb Jiraa ku imanaya, Dhegaweyna u kacaya, Makayl baa u kacaya, Maxamed Casax sheekada soo galaya, Gadabuursa u gudbaysa. Dee meem raggii weeye? Ma waxaa la rabaa inankan inay u dagaalamaan Makayl Dheere iyo nin kaloo iyo reer Maxamed? Hase Sacadkii baa la rabaa xabadda inay bilaabaan oo yidhaahdaan kan bara saabka iyo kan Jibraacinow, dhiigga inankayagu wax la qarin kara maahaniyo, mana dembabesi kartaan. Kadibna tolkood baa taageeraya. Laakiin Haddii sidii saddexdii dibi maalinba nin la cuno, hebel baa la dilay, Khadar Xabeeb baa la dilay, waa laga aamusay, kanaa la dilay, waa laga aamusay, inan baa la dilay, waa laga aamusay. Haye, dee maalinta dambena dhulka ka guuraa lagu odhanoo sidaa Falastiin baa silig iyo gaajo lagugu oodi doonaa. Taasunbaa kuu soo socota. Dadkuna hadday wax walba dugsadaan oy wax walba gundahooga dhulka u fooraraan oy waxbaba ka ficiltami waayaan, aakhirka way dulloobaan. Runtana hadalku kama maarmo. Waxa ina duleeyey innaga ee ina baabiyey in adeer ilma adeeryaal wax kale maaha. Nacaladii ha ku dhacdo niyow. Odaya wax la idhaha weeyaan koofiyada waaweyn oo dadnagu magacya u taqaanaan, Suldaan hebel, oy dadka qaarciseeyaan wax u yaqaanaan, iyo sheekh hebel iyo caaqil hebel wey oo dulliya oo Ilaahay mataqaanaa taariikhdan ilaan maalinba rag baa ina soo hogaaminaya. Maalin buu Ugaasnuurina soo hogaaminayay niman gabyaya oo idoor halkaan ku xidhay keenadan geliyey. Maalin rag baa ina soo hogaaminaya Rooblaafteeb iyo Geelle Jidgo iyo Ciisoo Casmadheerdhiyo Casabood laga waayay, waa colaado dhammaaday. Isaaq hadalkiisa badaaba far may soo taagi jirin intay taariikhda Gadabuursigu soo noolayd. Raggaa maantana maalin walba qaaqda laga la cabanayo ee la calaacalaye reerkii tii miidiyaha ka calaacalay laynoo bixiye ka waran. Kuwa maanta indha duleey waa waxaan magacdaad u taqaanaan, ama dhawal ugu yeedh, ama baado ugu yeedh, ama ina suldaan maxay ugu yeedh, ama noocaa doonta ugu yeedh. Waxa ummadda duleeye taariikhda madow Ilaahay dul saaray waa waxan iyo haye. Ma nin baa nin arsaaqa, nin walba risiqiisu cuna, laakiin runta haddaanad sheegi karayn, dee maxaad caloosha hooyadaa uga soo baxdaad adduunyada u joogtaad u dhalatay? Bini aadankan hoggaan baa la isku dhaafay. Waddanka dhan waxa duleeya ama waddan sharaf la ka dhigaa waa hoggaanka. Qabiilkuna waa saasoo kale. Soomaali waa qabiil. Hogaamiyeyaasha nimanka Dhulbahantaa lagu yidhaa u fiirso hogaamiye dhaqankooga birtay ka asleen. Isaaqii damdamlan jiray dib hadal maad uga maqashay? Sabab kelmadda gafay kula soo joogsadaan batu u dhiganto waran afka ka gelinayaan. Raggii waxaan doorkooga ciyaari lahaa baan jirin dee oo hoganaya oo la iibsaday. Waa sell out waxa af Ingiriiska lagu idhaa, sell out way. Marka dadka kale hadalka sii, laakiin yarkan waxa dilay waa tolkiiniyo. Maxaa dadka kale Gedabuursa waa odhanina, reerka tolkii fuula ee Hasasacadka lagu idhaahdo.
Waxa weeyaan Cumarow, ina adeerow, haddaad waxa weeyaan gobolkani had leedahay shalay toolana waxaan u codaynayay Maxamed Cali oo waxa weeyaan sidan iyo sidan oo sirdoonka qarsoon ee gobolka lagaa dhigay, oo maantana aad Gadabuursi had leedahay sidan iyo sidan ay wax u socdaane, Gadabuursiyo waxa weeye wixii aan shalay dooranay waan ku khasaarnay, kaa dhegaysan mayno. Sababta shalay toole aad u dooratayba noogamaad sheekaynba, iyo sidaad Gadabuursiga shalay u caayaseed lahayd oday adeerkay ayaa xilka u socda, hadda sanadba ma hayaba. Maxaad ka sheegaysaa durba? Hadda sanadba inaad ma haya ninkii shalay toole aad dooratee. Xilmaad macaarid ku beddeshay, xillimaad ogaatay inuuna ninkan waxba qaban karin, xillimaad ogaatay inay Somalilantu ay reer leeyihiin. Waa adiga reer ku shaabadeeye ee Somaliland tale. Waxa weeyaan nin shalay toolana Isaaqa haystay, maantana waxa weeyaan niman Isaaqa unbaa xilka ugu sarreeya Somaliland iyo askarta wax walba haysta. Shalay toole markaad Somaliland dhardharqanaysay ee jeclaanaysay, daaqadda kuguma furnayn miya? Ma daaqad baa kaa xidhnay? Oo waxa weeyaan askartuna aday ahayd, ciidanku aduu ahaa, Somalilandta wax walba distoorku wuu furnaa, sharcigu waa wax walba la kala dambeeyey, nidaam waxa weeyaan ree Awdal ay ka mid yihiin ayaa meesha haystay. Laakiin maanta dhiiqaad ku aragtay miya? Inaadano kaa dhegaysan mayno. Somaliland sidaad ugu biirtay ee shalay toolena had naga iibinaysay ee odayga adeerkaaya waxa weeyaan had ugu codaynaysay ayaad maantana ugu jiraysaa. Annagu inaan niman waxa weeyaan reer Nuura oo hadday doonaan mataqaanaa siday doonaanba waxa u sameeyaana iska xanaaqsan, oo markay meeshii rabeen oday adeerkee markay doorteen hay arkeen odaygani waxa weeyaan inuuna waxba siinayn. Ma reer Nuur oo dhan buu odaygu wax siinaya? Odayga maxaad ugu boodsantihiin? Shalay tooleba waad wadateen oo lacag 3 bilyan oo dollaraad ku bixiseene. Ma reer Nuurka waxaad rabteen inuu waxa Somalilandta inii dhaco oo odaygu xilalka iniga buuxiyo, lacag ini siiyo, nin walba fadhi ku jaas noqdo, in adeero waxa weeyaan halkaa tuumbada iska jaqdiin? Adduunku saa uma shaqeeyo. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa ninkaa shalay toolaha dooratay 5ta sane ee soo socotaa lagu qiimeeyaa inuu goboladiisa wax ka qabto, inuu dastuurka mataqaa wax ka bedelo, inuu nidaamka Somaliland aad iska dhex aragtid.
Laakiin haddaad tidhaahdid shaksi kasta oo reer Nuura waxa weeye shaqo u baahnaayo waan u cadhoonanaa, war waxa weeye naadeero, waa waxaasi layniga dhegaysan maayo. Gadabuursigan had u dabaala joogtayna siine shalay toolana lacagta aad bixinaysay, waxaa laga yidhaa Cumarka inuu $4,000 bixiyey. Hayrano wuxuu u bixiyey lacagtaa ma naqaano. 3 bilyan, 4 bilyan bay reer Nuurka ku bixiyeen. Haddana waa kuwa Gadabuursiga uga soo horeynaya kule maxaybaa sidan iyo maxaybaa sidan u jirta. Wareedha, inagu isdhegaysan mayno, laakiin waxaan leenahay nimanka kale Gadabuursiga gobolka Awdal degan in adeero gobolkan Awdal ha la isku ixtiraamo. Hadba waxa weeyaan haddii Gadabuursigu ay wax wada samaysan waayeen, ninka meeshaa tega ee waxa weeye Somalilandta, haddiiba nidaamkii Somalilandta laga bixi waaye oo nidaamkii Somalilandta reer Awdal ay ku heshiin waayeen inay ay ku kala tegaan, war hadba midka meeshaa tega ha lagu ixtiraamo. Waxa weeyaan gobolkan Awdalna nidaamkiisa iyo waxa weeyaan nabadiisa iyo wanaaggiisana aan ilaalino. Hana la xisaabtana dowladda oo kolleyba waa ku jirnaaye. Ha nidhaahno inaadaro mashruucyo iyo waxqabad iyo wadooyinka iyo eerboodyada hala dhiso. Laakiin haddii shalay toole annagoo reer Nuuro nin meesha geyna aan inagu nidhaahno nimankii dowladdii horena waxa weeyaan waxa haystay Isaaq bay ahaayeen, hadda kuwa haystina waa Isaaq, beenaalayaal baan yaana dhegaysanina. Intaa waynu odhan lahaanu.
Anigaad igu rafatay rafatay rafatay, ma garanayo malaa qolooyin dawooyin cunaa tahay, qof dawo cunaa tahay baan u malaynayaa. Waayo qofka dawada cunaa waxa weeyaan wuxuu doonu dee iskaga hadlaa. Waa balukaadi Muusow, waxa weeyaan in adeerow eeg, anigu lacag kuma bixin, wax lacagoon ku bixiyey yaa ma jirto. Ilaahay baana igaga sarreeya, lacagna waxaan kuma bixiyo. Waxana anuu ninkan soo horjeedaan hay systemkan iyo waxan aad ka sheekaynayso, ma fahantay? Isma naqaano. Mar haddaynay aqoon aanay isku lahayna iguma sifeyn kartid. Waayo anuu imika adiga kulama hadli karo oo kuma caayi karo oo waxaanad hayn kaama sheegi karo. Waxa weeyaan in adeerow, aniga ha iila hadlin si qof jaahila, waxaad iila hadashaa si qof caqlila u hadal. Dad baa shaashadan kaa dhagaysanaya, inaad wax murtiya ku hadasho, caqli wanaagsan ku hadasho ayaa fiican. Ma fiicna inaad iska hadalun sidii caa inaad iska tidhaahdo. Waxa weeyaan meeshan aad u socotaa hortaa rag baa wax ka ahaan jiray ilaa madaxweyne Gadabursi ka soo noqdeen, wax uga soo kordhayna ma jiro. Biyana sacabkaagaa lagaga dhargaa. Waxaad adigu leedahay ood samaysatay ayuu qofka bini'aadamkii ku qancaa. Adiga maanta hooyada iyo aabbaha ii ku dhalay waxay ku siiyeen kuma qanci kartid, laakiin xooggaaga amba ha ku yaraato amba ha ku badnaato waad ku qanci kartaa. War meeshan waxba ma jiraan. Dadkana been ha u sheegin oo ha odhan nabadgelyada ilaaliya. Adigaan adigoo madaxweyne ku-xigeenkeena aan dadka damaanadooda qaadi karin. Adeerkay muxuu madaxweyne ku-xigeen u yahay? Ilaahay baa weydiinaya wax kastoo gobolka Awdal ka dhaca. Aduu dee oradoo dee la doodo, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay mas-uulka maaha dhade. Muxuu ku doontay meesha? Waa mas-uulkii labaad ee waddanka u sarreeyey. Nabadgelyada gobolka Awdal isagaa ka mas-uulka oo loo xilsaaray. Waa markaynu aqliga wanaagsan uu ka hesho. Waayo 6 bilood buu joogay Ceel Afweyn. Ceel Afweyn ee gobolka Awdal yaa population badan. Bal waxaad iigu sheekaynaysaa caadaasa sidii xoolaha iska haysaa. Ma Ceel Afweyn baa gobolka Awdal ka mustawa badan? 30,000 oo inanboo dhanxiir u cashuurtii dadweynaha ku xiray.
Xataa Cumarow, Hal maalin abaarta mu soo eegin.
Xataa hal maalin abaarta muu soo eegin. Dadkeenu way iska dhegalaayihiin. Waa qof baa la jecel yahay. War xaqa Ilaahay ka hadal, ha ka hadlin qof bili'aadana ha jeclaan. Waxqabad haddaad jeclaatana ku jeclow waxqabadka uu waxqabtay. Ninkaasi 6 bilood buu ayuu joogay Ceelaf Weyne. Waxa gobolka Awdal u diiday maxay tahay? Xataa keligii aanu ma haysto. Waxaan haystaa wax alla waxa gobolka Awdal ka shaqeeya waa shaqaalee. Dad bay u shaqeeyaane, uma shaqeeyaan gobolka Awdal. Maalinta la doorto xildhibaanka yari ayuu Hargeysa dega, ayuu guri ka dhistaa, dib uguma soo laabta meeshii laga doortay. Waa nasiib darro dadkan ku dhacday. Iyo gobolkan waa gobol bilaadada, waa gobol dadka degani ay biyahay cabbaan aanaan garanayn wax alla waxay tahay. Maalinta ay wax dhacaanna waxaa lagu odhanaya qurba joogow lacagta noo soo gura.
24-ka saacadood qurba jooga lagama dhamaado. Mar alla marka ay sida raha dhaq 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 yidhaahdaanna way nacaayaan. Waxa weeyaan in adeerow, adeerkeena wanaagsaneed sheegaysaa gobolka Awdal mas-uuliyaddiisa isagaa ahe, yaa kala tashaday gobolka Awdal mas-uuliyaddiisa? Boorama iminka magaaladaad ka timid ee caasimadda u ahayd, habeen walba dumar iyo dad iyo cid kastaa lagu baadhaa oo inameeri joojiyaane. Dariiqa Wajaale ee waxaasoo dhani ka dhacayaan wayba ciidan loo geyn waaye. Maxaad iigu sheekaynaysaa? Kabtan Culow baa la iska soo qaadanaya, mujaahid Culow. Warda Culow sidan maahayn. Magaca Culoweed ku rafanayseed meesha kusoo qoratay, war sidan maahayn. Nin ragu ahaa